Tahay horta koow dheh, waxaa la yidhi qaqabow haddaa aragto roobaad rooroobka leg hay amba lug hay amba laan hay, intiiba ma hayaan. Yaa nimaan legna haynin, lugna haynin oo meeshana qariib ku ah, waaba dhiban yahay ogaal.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50. Halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan leenahay like iyo share iyo commentiga noogu dadaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Galabtana saa nooga ogeydeenba, xaafadda Islii dhaa taagnahay. Dadweynaha aan su'aalaha weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan idin leenahay idinkana
Waxaan ka imid qaxootiga Kaakumo.
Aad iyo aad.
Waa meeshaan raaxaan u soo aadaya qabowsi.
Aad iyo aad.
Qabowgiyaase qabow ka daray.
Aad iyo aad.
Waa lagu fidnoobay.
Aad iyo aad.
Marka qabowgii oo aan raadinayay koo ka darnaaba hadda imaadayba.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Iskaabulaa maxaa xal u ah?
Anaa timid iskaabulada waa dhiban tahay horta koow dheh, waxaa la yidhi qaqabow haddaa aragto roobaad rooroobka leg hay amba lug hay amba laan hay, intiiba ma hayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa nimaan legna haynin, lugna haynin oo meeshana qariib ku ah, waaba dhiban yahay ogaaw.
Aad u dhib badan.
Waa la gacan galayaan kor, waa macaanley.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Odayaasheenna weliba kumaba sii jiraanbo. Geedahaanaan kor isleenahay, wiishka haddaan raacdo kobahaad uga tegi. Kobiyaan siibay eber, wiishkina waa ila tegi. In kobala'aan lagu galaa u maleeyahay. Marka khasaarada taasay ka imaatay. Waana salaamantihiin. Ani waxaa lay dhahaa Cali Cabdulla Maxamuud Cali Buufis.
Cali Buufis.
Haa.
Cali Buufis, soo dhow.
Barasho wanaagsan. Waxaan ahay qaxootiga Kaakuma nin 14 sano deganaan ah.
Maasha Allah.
Waxaan ahay nin caan ka ah meeshaas aad loogu yaqaan.
Aad iyo aad.
Barasho wanaagsan.
Maxaa leedahay dinta ka daawan?
Reer Kaakuma waxaan leeyahay meeshaas kuleelka idinku dilay waa dhib qabtiin.
Aad iyo aad.
Aniga maba ogeyn jannadan oo qarsoon koow dheh.
Aad iyo aad.
Inta iska imaada markoo soo qabowsa kadibna kaarkiina u noqdaan dhihi lahay. Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow adiga.
Kurbada ha idin dayso, Allah yacizak.
Maxamed Baysaani, Maxamed Baysaani, maalmahan waa Maxamed Baysaani, magaca ma iloobine.
Maxaa magac ilowda?
Maxaa lagu waayay maalmahan? Aroos maa gashaday?
Aroos magan waxaa ku maqnaa Uganda.
Uganda ku maqneed?
Haa.
Maadaama magaalada oo qabo badan lasoo kulantay, iskaabulka maxaa xal u ah maanta?
Caawo kale waxaa xal u ah In qofka xaasla u dhactay iskaabulada waa inay yacni gabdhaha caadiga raadsadaan ama soo gataan baasan soorta ama digirta bariiska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka saaxib, horta ani iskaabul ahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ii diyaarsan.
Dhibaatooyinka iskaabulamada ka waran, maadaama iskaabul tahay oo qabowna jirto?
Khatar waa wallah, khatar zaad waaye, because haddeerta ana xabadda waxaa soo balansaday oo ciyaalka xaafadda moqooqiina waa wataa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa Waa digira moqooqi iyo tuwaakadii iyo siyaarkii khamriga waxna waa ay diyaarsan yihiin.
Dhulka waa degi rabaa leedahay. Aad iyo aad. Su'aal kale aan kugu darno.
Haa.
Su-aasha waxay ku leedahay in marka aad wada sheekaysanaysiin ama aad saaxiibo tihiin, marka qof kale soo waa, maxay u dhahaan walaalkayga ay soo wacay? Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Xisoodka keenaya iyo saaxiibkeeda la fadhiso, markaas waxay kala kulmaysaa haddii dhahdo yani qof aa la fadhiyaa aa u kala kicinaya, waa u kiciyeysaa, walaalkeeda isku dhacayaan. Marka way kala qarinaysaa. Xataa qaar waxaa jiro ee dhahayaan saaxiibtiya umul ah ama fool ah ama istoog ka dhacda oo u carar ala jooga camal, waa ku mambarsoodaan. Waa su'aalo badan oo Islii u badan. Hadda hamee hore xabaddaa la fadhiyey, wallah waxaa soo cad hooyadeed waxay tiri saaxiibtoo jabtaa la fadhiyaa, maqooqa inay cunusaana. Marka waa kala kiciska, waa halkaas waxaa ka imaanaya sacfarka ee qarinaysa ceebta.
Marka in la qariyo waa khasab baa leedahay.
Qas daruuri waay. Hadda haddaa lacag haddaa walaasa wacdo oo aan ila joogto saaxiibkii kuma dhehaysa, saaxiibtee leeda.
Aad iyo aad. Saaxiibteedaa lagu bedelaa leedahay.
Waa loo bedelaa ama isbitaala joogaa ku leeda.
Arrintaas saasay ku qarinay leedahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay Baysaani, soo dhowo mar kale saaxib.
Waan dhowaa saaxiib, 50 50, 150 oo dhowaa.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay dadkana daawanaya maalmaha, maadaama maalmahan aad meesha ka soo muuqanin adiga?
Asxaabta waxaan leeyahay zoori Kambala jiray, refugee ahay, waxaa soo fiirsanaya kaarka qaxootiga, hamee horaa soo galay. Yacni waa sorry asxaabta, 50 maadaama maaragtay soctiroolaha YouTube ahaa.
Aad iyo aad.
TikToka laakiin la kala kicina.
Waa soo laabanaa leedahay marka.
Waa soo hadda waa joogaa.
Waa mahadsan tahay.
Dambeeyo.
Waa mahadsan tahay, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Hadda qabo xunaa socda, xabadii aa sii wadaa.
Xabaddaa sii aaday.
Maanta su-aashii weydiina maxaa waaye?
Soo dhow, magaca?
Maxamed Cabdikariin aa lidhahaa.
Maxamed saaxiibkayga, horta su'aal oo dadka la weydiinayna waxay ku leedahay in gabdhaha markaa lala hadlayo oo la sukaansanayo, qof kale markuu soo wac, maxay u dhahaan walaalkayga waay? Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Wallaahi waxaa keeno jaceylka maaragtay ma aaminsano no. Hadda jaceylka aaminsanaaya maaragtay no.
Aad iyo aad.
Wallaahi maantaas waxay dhihi lahaayeen labada qof maaragtay inay kalsooni ka dhexeeyaan waaye. Kalsoonina waa muhiim, labada qof oo inay isjeclaadaan waaye. Hadduu jeceyl jirin waxaa waaye dhib waa faati. Wallaahi aniga waxaa dhihi lahaa gabdhahan nimanka maku karsoono. Hadday nimanka kalsoonaan lahayn, okay ahaan leed. Wallaahi ani waxaa jecelahay gabdhaha Ilaaha noo doosiyaa dhihi lahaa. Yaa Ilaah gabdho fiican oo baar Ilaah naga dhigo. Wallaahi dad maxaa fiican laba qof inay is aaminaanaa fiican oo jeceyl is siiyaan oo laba qof is dhex galaan oo laba qof is aaminaan. Haddii is aaminaan, okay waaye.
Sheekadu waa toosantaa leedahay haddii aamin meesha jiro.
Haa.
Su'aal kale aan kugu daraynaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, maadaama in iskaabul la yahay oo magaalada Nairobi la joogo, iskaabulka maxaa xal u ah? Qabow waa jiray.
Haa, wallaahi maalin jimcada maartino, wallaahi jimcada waxaa waaye laba qof maaragtay ninkii naata waa isku xiisayaan. Markay isku xiisaan, isjeclaadaan, isdhex galaan, waa kalsooni faati. Qabow waa laba qof oo laabta iskeliyaa waaye. Yah, wallaahi waxaa jeclaanaa qabow waa waxaa waaye raaxo waaye, raaxaa ka dambeyso baashaala.
Qabowga inaa badda isu qabsateen.
Haa, wallaahi ilma meeshaas ilmaa ka dhalanaa faati, wallaahi maasha Allah.
Ilmaa ka dhalanaa leedahay.
Haa, qabow dibi wax ka fiican ma jiro wallaahi. Haddana wallaahi laba qof maaragtay inay is aaminaanaa fiican wallaahi oo qabow ka faa'iidaystaan.
Waa santahay Maxamed, soo dhow.
Ayaa buwaay waa.
Brother.
Magaca?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, galabta su'aalaan dadka weydiinayna.
Okay, su-aasha weydiinaysa.
Su-aasha galabta waxay ku leedahay, Cabdinaasir, gabdhaha marka la shukaansanayo marka saaxiibkooda kale soo wac, maxay u dhahaan walaalkayga waa ama adeerkayga waa? Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Dabcan waxaa waaye way ku baxar baxayaan. Haddii adoo la jooga aad tidhahda waxaa waaye nin qofkan waa qofkaygii, baxaray gelaysaa. Marka waa baxar bixis waaye.
Baxar biis waa.
Haa. Marka
Su'aal kale kugu daran iyadana kaftana.
Haye.
Dadka iskaabulaha qabowga maxaa xal u ah liyi?
Niyo walaa horta anu iskaabulo meeyi, ma garat, xalkoodana ma garanayo marka.
Iyagaa u taalaa leedahay.
Ayaga u taalaa iskaabulo.
Iskaabulabada maxaa u waanin leed marka?
Waxaan dhihi lahaa qabow baa jiro Nairobi, waxa ka daaya waa aragtaan. Nin walba waxaa waaye Soomaali waxa ku maamada xiliyadan oo kale ama lag ama lug, ma fahmaysaa? Marka iskaabulnimada ha laga baxo, hala guursado.
Hal ismeeleeya leedahay.
Hala ismeeleeyo.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Soo dhow.
Soo dhow.
Walaal macan.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed, su'aal kaftana dadka weydiinayna galabta.
Ku magaca dheer Badcas.
Badcas.
Maxaa waaye?
Su-aasha galabta waxay ku leedahay, waxay leedahay, maxay gabdhaha markay la sukaansadaan oo qof kale soo wac walaalkay waay u dhaxan? Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Sababta waxaa keena waxaa waaye gabdhaha horta niyo sanadkan jira ma aragtay way iska khiyaano badan yihiin, ma garat? Marka waxaa waaye rag badan ee wadaan, saas darteed kan kale xariif kale si u fahman ama la joogo waxaa dhehaysaa anaa walaalkay soo wacaa. Marka dee waa iska taqaantaa dumarkan dee sanadkan.
Sidoo kale sawiraanta meesha la soo saartay, nin saaxiibkeed intay soo saartaa waxay ku leedahay adeerkayga waa camal. Arrintaasna ka waran?
Adeerkay waa ah, wax ka jira malaxaas been waa barada. Waxaa waaye xabadka ayada maaragtay ee ka hesho dooqeeda unbay saaranaysaa, ma garat? Marka saas darteed dad kale ugu sheekeynaysa adeerka waaye.
Kale aan kugu darayna oo kaftana.
Hay, maxaa waaye?
Waxay ku leedahay, maadaama qabow fara badan dadka iskaabula, xal maxaa u ah marka?
Xal waxaa waaye walaa in oo isbaangeysid oo nin walba ma aragtay xabadiisa uu ka qabsadano oo laga xaro iska baladana. Sanadka waxaa waaye 2022 mogtahay, waqtina uu socdaa, marka saas waaye.
Hal kala xaroodaa leedahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow Maxamed.
Adigaa mudan walaal.
Dhawe.
Magaca?
Maxamed Sheegal Yare.
Maxamed Sheek. Maxamed Sheek, galabta su'aalaan dadka weydiinayna oo kaftana.
Haye.
Su-aasha galabta waxay ku leedahay, gabdhaha marka aad shukaansanaysa ama aad la hadlaysa, marka qof kale kool uu soo galo ama walaalkooda ha ahaadee, maxay ugu badan yihiin saaxiibkayga waa wax saas eh?
Marka fashilaada markii dhiida iyo waayo markii macnaha ay afkaarta bedelayaan, sababta may waha qof suntange ada macnaha dhinig ko ilaaliyahayta masan kahayne kalsoonida inay burburto diidaas lankunkan enemies ku hubto adina miska hubto lama dhata ka jarta. Marka qof lama dheri damban saarin way taasna ilaalido kan ilaalido fadaas hodhey dambe kii macquul eh iyo la herto saasa macnaha adina kiindira waas taasna macnaha in lato walaalkay haddii ada oo la jarto la haweerin walaalkay araas haddii kaas la jarano dhaladeed saasoo kale.
Su'aal kale kaftan aan kugu daro. Su-aashan waxay ku leedahay, maadaama qabow xun iyo roob xun jiro, dadka iskaabula maxaa xal u ah?
Wallaahi dadka iskaabula way xalangaha ini bustafay la gadadan hoob bustii gadadan reerni ii leeyino may la raayso. Marka hore hadda markii qabowa hadhiyo bes lay macnaha inaad gaasham aad ku gaashamato. Marka hore first inaad ku gaashamato yahayti oo markii qabowgiisa kooyso ada macnaha ada buulkan ka jarta markaas.
Marka saas waay, taasna mar hore laa ku taxadiri lahay maaha, taxadirka mar hore ahay maaha.
Waa mahadsan tahay, soo dhowo saaxib.
Ah, thank you.
Magaca?
Cabdifataax Cabdullaahi Aadan.
Cabdifataax, galabta su'aalaan dadka weydiinayna.
Diyaar waa.
Su-aashan waa su-aal si kaftana. Waxay ku leedahay, gabdhaha marka qof kale soo waca maxay oo la weydiiyey, maxay u yidhahdaan walaalkayga ay soo wacay, waxyaabo lamid ah?
Wallaahi ma aqaan, gabdhaha sanadkan waxooda waa iska kaftan ay noqdeen.
Iyo weliba sawir markay soo saartaan waxay leeyihiin adeerkayga waay, asagoo saaxiibkooga. Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Ma aqaan wallaahi, gabdhaha sidooduba adi ma aqaan wallaahi. Ileen Soomaali waxay dhahdaa naag waa sirley, marka la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi ma aqaan waxay ka wataano.
Sidaa darteed ma aqaanaa leedahay.
Marka gabdhaha waa sirley aa iska leey, marka la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waa tahay, su-aal kale aan kuugu daraynaa adoo codka korna oo qaadahay.
Hay.
Su-aashaan waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa, maadaama qabow qabow fara badan jiro, iskaabul maxaa xal u ah?
Iskaabul wallahi inay xaroodaan le mooyaane xal kale ma lahan. Oo aad maanjo fiican ay cunaan.
Aad iyo aad.
Xal kale ma lahan.
Mustaaxa badsadaa maa leedahay?
Haa, busta le, waxa kale ma lahan.
Waa mahadsan tahay Maxamed, soo dhow. Maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Dadku waxaan dhihi lahaa, insha Allah barnaamijkan dhalinyarada lagu taageero.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay adigana.
Haa, dadka.
Hay leedahay.